Waa laga yaabaa in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, laakiin waxaad ogaataa in responsibilityga ugu weyn qoladaa meesha joogto laleeyahay waa qolo burcada. Hadhown waxyaabo badan laga record garaynayo, adduunkana laysu qabsanayo way jiraan. Waxa weeye dembiyo waaweyn ka dhasha, ma garata? Dadka muwaadiniinta ah iyo dadka, magaranaysa, adduunka safetyga aad baa loo ilaaliyaa. Waad aragtay ilaa iminka 2015-kii diyaarada dhacay baa ilaa still hadda wadankan Holland diyaaradu lahaabaa hadda kahor waxa weeye Ruushka iyo meelaha, waxaan malaynayaa jeeg qolada, ma garanaysa, Midowga Sofiyeetka ka go'day ayaa hadda kahor diyaaraday ku dhacday. Diyaaraddii still qoladan Heeg joogta waa la baadhaa. Waxa weeye muwaadiniin badan oo Hollandaysa ku jiray. Marka horta adduunka waxa weeye wax walba waa record. Waxay aaminsan yihiin marka qoladan Heegada ay joogta inay wax allaale wixii ay sameeyaan hadhowna mas-uuliyadda cid aan loo xisaabtami ma jira. Waxaa mas-uuliyadda yeelan kara qoladaa meesha joogta, xataa deegaankaas oo dhan bay saameynaysaa. Diyaaraduna hadda waa la xanib. Ha, diyaaraduhuna waxay noqonayaa in la xanimo oo diyaaraddu ay imaan weydo meel kale ilaa ay soo marto maahan. Marka Maxamed, horta arrimahaas way jiraan. Inkastoo aan maqlayay iyada laftirkeeda qoladii Soomaaliya waxay wareejisay, ma garanaysaa, awal qaybtii ay kala hadlaysay marka hore isku mid bay ahaayeen. Laakiin waxa weeye adigu qorshayaal badan baa hadda jira oo waxa weeye laga wada hadlayaa. Wayna ogyihiin qoladan, ma garanaysaa, kaawo laftirkeeda inay, ma garanaysaa, de qolada meesha jooga raadaarku inuu meesha yaalaan marka hore waa la ogaa. Marka arrimahaas waa jiraan. De wax walbana step baa loo qaadayaa. Maxamed ow, arrinkan kaloo aan rabo inaan ku daro waxa weeye ninka dhalinyarada ninka degay wuxuu yidhi Muuse Biixi baa meesha intuu tago ciidan baa lasoo siinaya Etoobiyana. Maxamedow, horta waxa weeye anigu dadka daacad markaan ka hadlo, anigu waxa weeye anuu eegaya macnaha dee hadda sida wax u socdaan iyo xawliga iyo xitaa siyaasadda, ma garanaysaa, dee inta aniga iiga bilaaban. Horta waxaad moodaysaa, Maxamedow, wixii doorashada la dhihi jiray dee maalin kasta waxa weeye in la yidhaahdo shir baa la gelayaa, waxbaa socda, golaha guurtida hadda sharcigii horyaala. Waxa ii muuqata dee maalintii dhow waa tii loo ballansanaa in la ansixiyo. Odayga Salebaana waatuu yidhi madaxtooyadan aadayaa, halkaasaa lagaga yeedhay. Kabacdina waa tii uu waraaq kasoo dabadiray oo uu yidhi fasax baa la geliyey. Marka horta waxaa socota, ma garanaysa, anigu hadda ma aaminsan, Maxamedow, nimankaasi waxa weeye qof kas oo caqligana waa ogyahay. Horta nimankaasi, Maxamedow, wallaahi inayna doorasho qabanayn baan anigu aaminsana in ilaa inay dhintaan maahaane. Meeshaana si allaale say doonaan bay rabaan inay ka yeelaan oo marba dhinac iyagu kaga soo wareegaan. Maalin walba waxbay hor dhigayaan. Horta niyow niman khayr qaba ma aha xaqiiqda marka laga hadlo, Maxamedow, nimankaasi dadka oo
Cabdikariinow, Suldaan garaa doorashana dhici maysa. Hawshu waxa weeyaan si kale isu dhigaysaa, insha Allah bismillaahi kariim, siday doonayaan bay noqonaysaa. War ku soconnaa, ku soco.
Ha, aad iyo aad. Marka waxa weeye horta qolada anigu doorashada ka sheekaysa, war doorasho ma jirto, waayo ninka saxda ah ee dee waxaa leeyahay qofka saxda ah wuu og yahay markii qofku legal ku soconayo sharciyadda iyo kusoo laabanayo oo dadka la tashanayo oo wixii loo doorto garanayo. Intaas ba hadda laislama soo gaadhin. Marka waxaan leeyahay war qoladaa doorashada ka sheekaynaysa, warniyow Muuse waxa weeye nin sidaa ku tegaya ma aha. Muuse waxaan u malaynayaa de waad aragtaayo waa kale leeyahay maanta Etoobiyaan buu doonanayaa, ma garad?
2000 oo ciidan ah. Sumcad darrada waxaa kaaga daran, mataqaanaa, hawadii baa laga qabtayoo badii iyo cirkii baa laga xidhay oo wuxuu ku baxayaa lug buu ku baxayaaba Jigjigu lug ku tegay. Weli kuwa tahriibba tahriib baan wuxuu dhiibanay nacala hooyadkiyaal.
Warnigu waa Tahriib, ninku waa tahriib. Niyow waxa weeye odaygan isagiyo odaygan Saleebaan laleeyahay, Saleebaan Gaal. Horta Saleebaan Gaal wuuba dhega culus yahay oo nin buuba meesha u fadhiyo oo intaa wuxuu leeyahay maxay yiraahdeen hadda waa laba tallaabo qofu jira buu leeyahay, ma garatay? Marka waxaad moodaysaa niyow nimankaasaa meesha jooga, odayaashaasna waa horta waxa weeye qofka bini'aadanka ah haddii loo duceeyo nimanka dee waa horey dadka dhaafi lahaayeen. Niman aan loo ducayn baa meesha jooga.
Odagan Cabdikariinow, dhextaalku iska yar fiican yahay, dhextaal ku yar dardarre. Odaygan Saleebaan dee magaalada Hargeysa inaad ugu soo tahriib, isaga laftiisu waan ugu soo shaqo tegey. Gurigiisa iminka ma maqashay dowladdu marka ay maxaa yeetoy maamul meel qabsado waa in shaqa abuur la sameeyaa. Iminka dhalinyarta SC oo kale waa in magaalada Laascaanood loo sameeyaa muxuu ahaye shaqa abuur, waa in hawshooda la gacan qabtaa. Ninkan Saleebaan la yidhaha wuxuu u soo shaqo tegey reere dhan oo Salomadow iyo Bicidiyo Balaaye Baasa oo hawdka ku nool iyo miyi iyo meel qarfaa ku nool. Toddoba inan baa jooga gurigiisa oo mid cuntada u calaaliyo. Horaan idinku sheegay Mid cuntaduu calaaliyaa, mid wuu maydhaa, mid sharabaadaduu xidhaa. Marka waxa weeye shaqa abuur buu meesha u fadhiyaaba. Shaqa abuurkana inuu ka taga mar raba inaadeen dan dad iyo dan dal iyo dan guud midnaba kama sheekayn karo. Bal adeeg, waayo sababta dad cayna buu meesha ku hayaa dee.
Ma jirto, ma jirto,
Haa, marka waa inaan halkaas isla fahanaa. Annaguna annaga laftayadu markaan xaqada kuu sheego, qoladeedan Garxajis waanu sixrannahay. Ninka la yidhaha Cabdikariinow, waxaanu ku sixrannahay dhammaantaya, waxaanu isla daba soconnaa. Bal adeeg, doorasho iyo maneeno iyo xataa warkaayaga xataa meel soo fadhiista ee soo baxaa waxaad moodaa in xiniyihii laga saaray sanadkaa maanta.
Doorasho.
Bal adeeg inaad nin keliya oo wax caddaysanayaa ma jiro.
Adaaba ku socdo waxa weeyaan walaal raalli ahow. Horta dee waaba dareemaysaa dhamacow hadda waxa weye nin siyaasiyaa tahay, intaa waxbaa falanqaysaa. War waad arkaysaa ee haddii ee goormaa hadda sharcigan la leeyahay waa la baasgareeyey? Sanadkii hore bishii sideedaad baan u malaynayaa inay ahayd. Waa kii sale baan iska soo tegay oo Ingiriiska iyo dhulkan iska soo qabtay. Still hadda 3 bilood bay maraysaa, 6 bilood baaba haray doorashada lagu leeyahay. Marka qofka
Waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran maalintii dhaweyta eeg, marka hore mashqaca waa lagu dayey. Hawsha markii la baasgaraynayey waa kii Ingiriiska iska qabtay, haddana fasax baa la galay, haddana wuu soo noqday, haddana fasax buu geliyey. Iminka markii u dambeysay ee ay ahayd waxa weeyaan kaadi badana waa loogu gogol badiyaaye. War nimanka odayaasha ahi dee way daaleen iyaga laftoodii, hawsha aynu kala tuur halkii ka odhan lahaayeen. Ayuu iminkana waxa weeyaan waxaa la yidhi ar waxay maxay ahayd talow maahmaah yar baa maskaxdayga iga wareega soo ahayd. Walba waxaas waa xaasidoo hadduu waxba ku yeeli kari waayo ciddida kugu sii jiidaa, ma maqasho?
Wataa.
Ciddida.
Waa cidla oo wallaahi diyaaradii ma joogto.
Haaye Maxamedow.
Dee soo ma khalkhali walaal.
Ma maqashay?
Maxamedow, dee walaal iyaga nimankan khalkhaliyey dee meesha ma garatay?
Cabdikariinow, idhegayso. Ciddaduu kugu sii jiidaa waxaas markuu wax ku yeeli kari waayo. Waxa weeyaan iminka markii u dambaysay ee arrintu ay soo dhaweyd wiig fasaxa baa la galay. Eeg hadda macnaha waxa soo dhammaaday 3dii bilood baa soo dhammaaday, waxa soo dhammaaday hawlihii kaloo dhan baa soo dhammaaday. Dabeetana waxa weeyaan waa xaasidnimo, waa halkii u dambaysay. Hadda si fiican mayla socotaa?
Aad iyo aad.
Ya marka inaadeer waxa weeyaan annagu waanu sixrannahay, waxaan u baahannahay annaga lafteeda u baahan cid sixirka naga furta haddii Ilaahay qadaro.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd toy, waxaan u baahannahay inaanu mar dagaal gallo oo aanu hawl bilowno. Waxaan u baahannahay annaga laf waa inaanu
Aad iyo aad, aad. Xabadda haddaad mar bilaabi lahaa.
Ha, eeg, waxaan u baahannahay inaanu dubahabayn badan Ha.
40 dhamacow. 40 wiil oo Garxajisa haddii la heli lahaayo xabadda mar halkaa ku bilaaba, waxa weeye iyadaaba tani ma garanaysaa dhinac isu raaci lahayd. Marka aan soo kufiyo waxa weeye
Inaadarow.
Way soo ku fiican.
Ku soco.
Suldaan u
Ku soco, ku soco haye.
Ah, walaal, waa soo kufinayaa. Marka dhamaco waxa weeye horta nimankaas waa idinka soo ducaynaynaa annagu hadda waxa weeye maalin dhow Yaasiinka ha loo soo duceeyaa la yidhi. Marka horta nimankaas si fudud idinkaga tegi maayaan.
Ducaanu maraynaa imika.
Hore waa idiin soo ducaynaynaa. Nimankaas horta si fudud ku tegi maayaan. Nimankaas horta waa niman aan ducaysnayn, deegaankiina waa la arkaa. Waxa weeye waad aragtaa reer Awdo dee waa la kala socdaa, qoladii Ciise waaba tagtay, cid hadda is haysata male. Waxa weeye intaa yaroo heega la wareegayso leedahay maalintii oo dhan dadka ay ku maaweelinaysa, hawadii baa la xidhay, hawadii Somaliland baa sidan la yidhi, waa kan waxaasunbay dadka ku quraafaadeen. Laakiin dad hadda wada jooga walaahi ma jiro. Reer Boorame gaar bay hadda isaga taagan yihiin oo waxa weeye waxaan malaynayaa dee xildhibaanadoodiina waad aragtay labadii ma garanaysaa goleba. Ciise isagu waaba iskaba tegay oo xitaa waa tii wasiirka ma garanaysaa gaashaandhigga duus casilay, nin kaluu hadda Muuse magacaabay oo cidna lama arag, xitaa xil wareejin looma samayn. Marka waxaad moodaysaaba in meeshiiba ay ku soo ururtay Saleebaan iyo Muuse iyo inta Hargeysa. War waa mahadsantihiin Maxamed, walaal waa mahadsantahay.
Waayo hani baa hani soo dhow walaalo.
Waan dhow Maxamed, waan salaamo walaalo. Hortay maxay heetooyin si fiican waa lay maqlaa sama Maxamedo?
Duca baa lagu maqlaa walaal, ku socda.
Ii xidha baabka 2 daqiiqo la kara naga tag. Maxay heetay hortay halkan waxaan aada uga salaamayaa Dhulbahante oo ninkii duqeynayay usoo labisay, u maydhay, ka raystay boodhkii buurihii ka raystay. War ninkaas rag way sagaalaan, rag raga baa tihiin, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin, inay waxaan wanaag iyo Soomaalinimo kusoo dhammaanayaan baad og tihiin. Dee hawl culus baad noo haysaane, weydinka arka wadankii waxaa ka jiray baragga, dee wixii la laayay waa dhinteena, inta hadhay si fiican baad u haysaane, halkaa kaga haya. Waana ku mahadsantiin maadeerayaal.
Inta afka xun leh ee dhaqanka xun leh een garanayn dagaal iyo colaad midna afka xun idiga soo gaadhana sheegatana, intayada wanaagsan ku dhaafa. Sababtoo ah waxaan taa u leeyahay, Faysal mishinkaas wuxuu ugu dhacay, wuu qaatay go-aanka ah dee inuu dagaal la galo Dhulbahanto oo uu laayo oo fatraaga wuu saxeexay, oo dee ninku waxbuu damci karaa, hunguri baa qaadi karaa. Laakiin ta mishinkan ugu dhacay waxay ahayd Garxajis kaalayo buurta ku weerar. Dabeetana wuxuu yidhi, waa nin caqli le, wuxuu yidhi ma Garxajis Dhulbahantaan iminka Somaliland kaga saaray, huwan baa tihiin, faqash baa tihiin, maxay hetay wax Alqaacida idigu dhex jirtee maantana.
Ku soo walaalanaya.
Maantana ma Garxajis baan kaga saaraa? Dee inuu laba furmood isku furuu diidaya iyo halkii furmuu ku adkaystay, waana dee nin dagaalka wax ka yaqaana. Qadartuna intaasay ahayd, iyaguna sidaa wanaagsan ay ula dhaqmayaan, way ku mahadsan yihiin. Taas waa mid. Xigtana waxa weeyaan, Muusow, waad nala meereysatay hortay, annagu waanu qaraxnay oo waan anigu horta inta jeeraan cadhooda, cadhada wixii la dhahay horta aniga way iga dhamaatay, annagoo qoslay inaan guriga Morgan horta kugu soo gelayna ku biyo cab. Faysal oo ugu dambeeya wuxuu ku yidhi waddanka waanu kaa xoreysanaynaa, maalin kasta ku baryi mayne, waana nahaayadda Garxajiska dhex guuxaysa ama sawir la soo gal.
Hadalkaa goormuu yidhi?
Alla, storygaygu yaalla, waa anigii soo dhigay, imka woolkaygu ku jira. Alla adeer, maanta iga farxisay baan dhahay. Wuxuu yidhi ma ogola waxba, maalin walba miyaanu ku baryaynaa, waanu kaa xoreysanaynaa buuri waddanka, ma fahanta?
Haasha la joogay.
Wuu la joogay, sawirka hala galo, hala joogo, iyagaa u yeedhanaya dee, ila iskulis bay wadaan.
Ku soco walaal.
Intaasoo sanaba umuu tegin soo maaha, iskulis bay wadaan. Markaa maxay haytay, ha u taga diyay wax ka bedelayaan, isaga doorashay kaga dhegantay, doorashadiina waa ku taagay.
Ka soo qaatay wala waa libax. Ilaahay baa ku dhaartay, Muuse waa balaaye. Iyo Muusena ku horta dee dadka haniyey dad baa soo anigu waan aaminsanahay maanta wuxuu yidhi in Ilaahay hadalka waan kaa yara boobay walaale.
Waa caadi walaalo.
In Ilaahay aan ku barto waan hoos joogay buu ninkii. Maanta ina Kaahin iyo Muuse Faysal gooru barta waa la joogay.
Ha walla waa ka dharagay.
Waana ninkii hooyada caaye caadada.
Waa Maxamedow, galool ma dhagaa? Galool weydii bal, galoolo ma dhagaati? Waa bal soo qaba dhega aygaa xun hadduu isagii.
Maya, horta hani baa sii Ku soco walaale.
Ku soco inaadeer.
Markaa Faysal nin hay-addii wuu idi siiyey, nala meerayso. Annagu hortay inta waqtiga lagugu daray ay kaaga dhammaanayso kuuma soo socono, halkaasaanu ka qaylinaynaa. Albaabada soo xidh, u yeedho odaygan xafaayadii oo diisimada ku dhegan tahay, intaad wadatid wado. Faysal haddaad doontid heega ka dhig, waxba nagama gelin. Maalinta 13-ka Nofembar annagu xataa kumalin doorasho noo qabo, kursigaa waa inuu Cabdiraxmaan ku fadhiyaa. Anaa hadda kule way noqon weyday soo maaha, waad iska tegaysaa in adeer, waayo waxaan inagaa wada qoranay. Awalba caruur baa laga korsanayay adeer, 32 sanaanu idii aamusnayn, waanu iska soconay. Maantana tacadi baabaad noogu darteenba, waabad kasii badbadisaba, kaadharaad lahayn iyo shaaraad lahayn baad Garxajis ula timi. Marka waxaad wadatid samee inta kuu hadhay, cidna ha u turi. Ballan baa laakiin kuugu qaadnay. Cabdimaalig Muuse Coldoon maalinku Kulmiye xilka qabtay xisbigaasi ilaa maanta xadhig buu mutaysanayaa. Rag iyaga lamida wallaahi liis badan baa noo qoran baan kugu wari, ma fahantay? Layskagama hadhayo ninaan aarsano uurkii hooyadiibu ku jiraa. Taas waa mida weligaaba meerayso, weligaaba odayaashaydan dhiigga ku kici. Annagu waxaa intaan hawada kallaan soo noqonay baanu degnay, annagoo miyir qabno, indhaha caadi waxu arkayna. Markii hore waanu hashkadaynaynay, baynu isku imanaynaa, xisaabtamayna, iska walaaqa hawshaada. Taas waa mid. Ta xigtana maayirkan sheegaya, maayirku reerkan inan buu ka qabaa ilmaadeerayaal, waanu xishoonaya, dee xaal baa qabanaya. Ninaan markaa ka qabin un aanu kana dhalan baa la rabaayo, no face no kiss ah inaynu meeshan kusoo bedelano. Cabdikariin isagu eed ma laha, ma fahantiin? Sababtoo ah uunsigii reerkaa u baxaya adeer, uunsigaasuna wuu hawlo badan yahay baa layidhi, samaydaan garanin. Markaa isaga iska daaya, laakiin waynu bedelayna.
Annagaa soo marray, naga warayso. Wallaahi baan afka juuq ka odhan karin.
Waa kaa uunsigaasi waa hawlo badan yahay. Marka uunsi baa ku baxaye. Cabdikariin waa nasab, wuu ogyahay dadkan inay dad xun yihiin.
Kaa dhex gale, xitaa xididka ma garanayaan.
Ma garanayaan dee, sukun ku dhegan.
Furay ina Kahiniya Muusa ku bushkaraynaya ninkaas qabsa sida loo yidhaahda golihii deegaanka khilaafaa ragaadiyaan nu nidhaahno, amba uu degdeg u tago Kulmiyaan ugu sawiro shaqadaada qabsaa lagu yidhi. Maayarka ku-xigeenkiina hawshiisu haysta.
Ama waxay ula hadheen baa jira, soo kuwii ka been sheegay yidhi warqad buu noo soo dirsaday. Uu intii yimi uu hadlay uu yidhi anigu cidna warqad uma dirsanin. Uu yaabay ila wuu iska aamusay, afkiisa biyo uga buuxaane. Ma waalan tahay?
Afkiisa biyo uga buuxaan.
Lahayn bale xitaa nimankan horta meesha haysta waa jiri.
Jir weeyaan.
Xusbigii buu ka dheeraaday, reerkii buu ka dheeraaday, wuxuu yidhi dadka ku qanci inaad Hargeysa dhistid buu yidhi.
Calaykum asalaam farax.
Laakiin Muuse iyo ma ogola waxaa.
Farax.
Annaga anigagana ma ogoli. Waxaan doonayaa Hargeysadii Soolteeko, waxaan doonayaa Hargeysadii Soolteeko, waxaan doonayaa inamadoodii wada taajir weeye, intii kaga 25 intay lahaayeen dhammaantood waa taajiriin. Annaga waa wada xayraan, tobankii 3 sano maraya iminka.
Laa ilaaha illa Allah.
Ayaa la joogaa.
Mishaarkiisii uu ku daray isaga mishaar buu haro.
Isagu waa xayraan, kuwii kale sagaalkii kalena waa xayraan.
Ma inaadeer meeshan waynu xoraysanaa, rag baa xoraystay inaadeer.
Meesha.
Inaadeer waynu xoreysanaynaa. Cabdikariin isaga warkiisa halkaa iska dhiga, inan buu reerka ka qabaa inaadeer, afkiisa maaha, isaga kor uga baxa, laakiin waynu bedelaynaa. Waay xaal bayna qabanaya dee inagu waxaan naqaanaa inan markay reer ka guursano.
Honey, Su-aalaan ku weydiiyo inaadeer, su-aalaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Dadku waa wada ehel, intaana hablay iyo waxa la kala wada qabaa, maxay toy iyo xidid iyo xigaalba waa leeyahay. Faysal Cabdi Bootaan badda Dhulbahantaa dhalay say sheegayeen. Inaadeer ina moogay gabadha uu qabo, inagu afkeenu ma gaadho. Eegada.
Habre kame grasa. Ha.
De waa isagii.
Maaha miya?
Kaas waaye dee, mama garanay wala iga tahay.
Waa kii dalxiiska tegi jiray.
Waa Shucayb de. Shucayb miya?
Maaha, soo qora.
He.
Soo qora, yaa garanaya ka lada.
War Shucaybkii beerta miyaanu hayn wax alamay oo kii Muuse Ismaaciil, war waa kii xildhibaanka ahaa.
Waka.
Kii nacaska hay qori jarto.
Ha, waa kii qori jiray hadarna.
Oo ma Gabiilay buu sac ku siinaya isna wax?
Ha, waka Gabiilay buu ku siinaya.
Arrin arsuqaarkan iska wada doonan naga daaye.
Waa.
Wallaahi bilaahi watallahi isaga waxba ku xoray kara mayne. War suqaarkaan doonanaya, anigu waan tegaya, aniga laftayda socda.
Hormuudka naagaha ku badanoo.
Qaarka waa la iska raacay.
Aan soo koobe.
Ya.
Calaa kulli xaal, ani waxaan leeyahay waalo inankaasna dee waa run, wuxuu inankaas waa laga wada qabaa, laakiin inaadeer waa kuwano keenna hadlaba hadalkeeni baa muduc ku noqday. Marka inantaas intay odhan lahayd kii iqabina miyuu iisoo raacay, waa dumare, ha iska aamusnaado. Wallaahi bilaahi waa caruurna way inoo dhashay. Dumarkuna meel fog bay wax ka eegan. Anigu maba si muudkiisa ha ku jiro.
Honey, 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 tusaale yaro kooban baan ku siinayaa oo dhegeysa inaad sheekada waan iska wadanaa, kolley dad kalena waan siin doonaa.
Inta wadanka Hay.
Iminka maalintii dhaweyto inanta la yidhaahdo Rooda Cabdi Muuse, tii tahriibtahayda waa layde halaag ahay, halka waa tii maalin dhowto Habar Jecle la hadlaysay. Balota dhegeyso.
Hay.
Waxa soo guursaday markii u horreysay, waxa soo guursaday mid la yidhaha inaadan siidhi oo ciidagala ah.
Hay.
Wuu ka tegey.
Yo, mid Arab.
Hadeeg.
Mid Arabena.
Aan dhammeeyo, sug Maxamed oo sugdee mee waa magaalada oo dhane. Waxa guursaday mid Habar Yoonis Australia degan.
Allah. Hay.
Ma maqlaysaa?
Hay.
Way kala tegeen. Bal horta dhegeyso, horta ma la maqlayaa mise anu ba iska hadlayaa?
Ku soco, ku soco.
Macnaha ceeb kama wado inanta ma ceebaynaya, mana hadal hayo, ee waxaan ka hadlayaa in waxa weeyaan macnaha waddada la soo maray baan ku tusayaa. Waxa soo guursaday mid kale oo kaa Maxamed sheegayaa. Bal hadday idhaahdeen aakhirkii waxa ugu dambeeyey ninkaa la idhaahdo ninkaa Habar Jecle ee Mustafa la idhaa iminka haddama ibaantay oo isaga Ilaahay, isaga laftiisa Ilaahay dee magaranaysaa isku soo beegay un markii ay Maraykanka tagtay. Inta dhegeysa Maxamedow, oon kuu soo wadaa, sug. Mustafa waa kan Habar Jecle ee qabiimkee intaasoo nin ee soo guursatay. Ilaahay baa ubadka iyo arsaaqadaba bixiya, alxamdulilah, laakiinse intaa midna wax ma gaadhsiinoo bartii la doonayay muu gaadhsiin. Amarka Ilaahay Mustafa gaadhsiiyey. Inaad waxba may dhalin, laakiin de waa qadarada Rabbiye, taas ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa macnaha eeg, qofba meel buu kuu taagan yahay. Qofka ubadku idinka dhexeeyo, qofka aanu idinka dhexayn, kale meel bay kuu taagan yihiin. Kuwii hore way kasoo gudubtay. Mustafa Ilaahay wax ka siiyey oo gunta gaadhsiiyey. Mustafe markii ay sidaa u kala tegeen, waa tii intay Hargeysa bartankeeda soo istaagtay, iyadoona iyada lafteeda Hargeysa degaan buu ahayn, intay soo istaagtay waa tii tidhi Habar Jecla waa martiyaha laga wada raraa Hargeysa. Bal hadday garaacde xaqada marka la sheego, waxa weeyaan qofka bila'aadamka ahi milga waa inuu yeeshaa. Reerkaaga iyo adigana waxa weeyaan bolisiga iyo siyaasadda idiin taallaa waa mid idiin gaara. Aniga iyo gabadha aan qabo waxa weeyaan sirta noo taal iyo arrinka noo yaalla cid dhex gelaysaa ma jirto. Dantayda kale iyo hawlahayga kale ee debaddana waan wadanaya, iyo siyaasaddayda iyo hadalladayda iyo doodayda iyo meesha aan wax ka sheegayo. Ina mooge inaad irma wuxuu garan waayey Maalintii markaad guriga ka soo baxday, gurigii waad ka timi, xafiis baa timi iyo maxay ahayd toy meel rag ku wada hadlaye, sida ragga u hadal. Habeenkii markaad gurigaaga gelaysana, dee intaad adiga oo albaabka inta lagaa furo, waa baarshada soo dhow suldaan, inta albaabka lagaa furo sidii madaxda intaad u gasho, macawiistaada soo gunto oo suqaarkaaga iyo xaajiyadda baysa saar. Ma intaasuu garan waay? Ilaa wax weyn arrimuhu way kala soocan yihiin.